Walaalayaal, mowduuc aad u adag oo muhiim ah ayaan maanta ka hadlayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa aan jeclahay inaan mowduucyo soo socda usbuucyada nagu soo aadan, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ku saabsan gobolladeenna iyo dalalkeenna, meel wal oo aan degannahay, inaan si goosgoosa aan uga hadalno. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan 5ta sane ee soo socota sidee u ekaan doonaan Geeska Afrika dalalka ku nool, halkey bay safarkoogu uu aadi doonaa, ileen dunidu waa safare. Marka safarka aan ku jirno halkuu ugu gabagabaysmi doonaa? Dadku waa labo: dad eega safarka ayaa la socda, safarka ayaa hogaaminaya, safarku muxuu u jeedaa, kor ka xaadiya, iyo dad eega safarka waxyaalada la xidhiidha, hadday tahay asiyaaq azamani, waqtiga uu safarku socdo, asiyaaq almakani, meesha uu juqraafiga uu safarku socdo, asiyaaq alxadaari, ilbaxnimada iyo safarka waxaa la socda, asiyaaq alfikri, afkaarta safarku uu wato, asiyaaq alruuxi, ruuxda safarka ku meersan, iyo ugu dambeyntii asiyaaq alakhlaaqi, dhinaca akhlaaqda iyo moralkana safarku muxuu wataa. Arrintaas oo dhan bay eegaan, ay fiiriyaan dadka qaarkood. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, axibat alislaam, waxaa jira waxyaalooyin jirooyin ah. Waxaan inta aan taagelin, waxaan rabaa mawduucan maanta aan ka hadlayo waa mawduuc aan u bixiyey waa muqadimatu, waa hordhac wuxuu u yahay mawduucyo inoo soo socda oo inoo soo aadan, qaar ay tababaro yihiin, qaarna ay yihiin warar iyo akhbaar iyo taxaaliil iyo wada akhrin iyo wada fiirsi iyo isla eeg ay yihiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa jira shan jiro oo marka aad eegtid Qur'aanka, marka aad eegtid kutubta waaweyn ay qoreen mufakiriinta aadka u waaweyn, marka aad eegtid caalamka maanta halka uu socdo, waxaa jira shan jiro oo ku dhacda ummadaha, oo hadday ummad haleesho ummaddaasi ay adag tahay inay safarka sii wadato. Shanta jiro waxay diidaan marka koowaad in ay wixii soconayey uu sii socdo. Waxay kala diidaan marka labaad inuu wax cusub yimaado oo socodka gali kara isagoo wata jirooyinkan. Ilaa uu qofku jirooyinka kasoo takhalluso ma gali karayo socod kale oo labaad. Midda saddexaad waxay diidaa inuu qofku iscusboonaysiiyo ama ummaduhu ay istajdiidiyaan, iscusboonaysiiyaan haddii ay amraadan ay wataan. Marka amraadan aan sheegi doono ee shanta ah waxaa la yidhaahdaa waxa ay keenaan burburka, waa asbaabu alfanaa wazawaal. Ummadahu waxay ku burburaan bay ka mid tahay, amba ummad weyn ha noqoto sida ummadaha reer Yurub iyo qarbiga, amba ha noqoto ummad dhexda socota sida maaragtay ummadaha Iran iyo Turkiga iyo Hindiya iyo Brazil iyo amba ha noqoto ummado kobcaya oo iminka soo bilaabaya socodka, amba inay bilaabaan rabo oo si xun u bilaabaya sida ummadaha Afrikaanka iyo ummadaha Carabta iyo muslimiinta qaarkood. Marka sidaas oo kaleeto waxa weeyaan waxay u diidaa, waxaabay keentaa, qaar waxay u keentaa inay fanaa galaan, ay burburaan oo ay dib u soo noqon. Qaar waxay u keentaa inay jiradu ku dheeraato oo maradka uu kusii fogaado. Qaar waxay u keentaa in ay toosin, ay toosaan, ay dib u soo galaan nolosha inay u diido. Marka waxaas oo dhan waxaa u sabab ah waxa weeyaan, axibat alislaam, waa jirada ayaa u sababa aan sheegi doono. Ibn Khalduun wuxuu dhahdaa raximahullah, amraadani amraad baa jirta ku dhacda ummadaha iyo dowladaha iyo xadaaraadka sida ay ugu dhacdo jirka bini aadanka. Jirka bini aadanka cudurro ku dhacaa jira oo u diida inuu qofku waari karo ama noolaan karo, uu dhintaa isagoo yar buu dhintaa, qaar isagoo dhexdoo dhalinyara ayuu dhintaa, qaar waxaa jira maaragtay ay muddo badan la socda, maya qaar waqti dambe u yimaada, waqtiga uu qofku gaboobo oo amraadda sheekhuukhada, jiradu markii qofku gaboobo waa wax yimaado Ilaahay ugu talagalay takunuu shuyuukha. Marka saas waxa jirkaas bini aadamka waxa ku dhaco dhan baa ummadahana ku dhaca. Iyo Ibn Khalduun, Ibn Khalduun wuxuu ahaa Caalimkii ugu horreeyey ee ku guuleysta inuu helo sunanka ilaahiga ah ee basharka ku dhaca. Haddaba maxay yihiin amraadda shanta ah oon sheegaya maanta? Reer galbeedkana qaar baa haysta oo ku dhacay, sida aan ka arki doono diraasaad cilmiya. Annaka muslimiintana qaar baana haysta, qaar baa Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo geeskeena Afrikana ina haysta weyaan. Marka amraadda shanta ah, acraad baa jirta ka dhalata oo iyaduna lagu garto inuu
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cudurkaasi jiro. Amraaddaas waxaa ka mid ah cudurka la dhahdo gabowga, ashaykhuukha. Ummaduhu way gaboobaan. Gabowguna waa laba weeyaan. Gabowgu waa mid la yidhaahdo gabowga caadiga ah oo waqtigiisa yimaada, oo yimaada wixii ka dambeeya 70, 80, 90, wahaakada. Ambase waxaa jira gabow soo degdega oo magaciisa la yidhaahdo ashaykhuukha almubakira, waa mid waktigii loogu talagalay kasoo hormarta. Labadaasba way ku dhacaan ummadaha. Walidaalika ummadaha waxaa jira ummado hore u burbura iyo waxaa jira ummado waqti dheer qaata oonan burburin. Sidii matalan xadaaradda Islaamku 1000 sano in ka badan bay qaadatay. Romaanku 1000 sano ayay ku dhawaadeen, Bershiyanku in 800, 700 sano ay ku dhawaadeen, Jaynuhu muddo dheer buu xadaarad lahaa, iminkana uu soo laba kacleeyey. Waxaan idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, America 300 bay kusii socotaa, 200 iyo nin sano iyo sii dhaaftay. Marka alxadaaraat waxaa la idhahdaa ama adduwal waxa weeyaan sheekhuukhadu mar dambe qaar u imataa, qaarna hore bay ugu soo horeysaa. Marka waa marad dadka ku dhaca. Maxaa lagu gartaa maradka inuu jiro marad la yidhahdo sheekhuukha? Ummad sidee looga dhex arkaa? Waxaa laga gartaa laba meelood. Waxaa laga gartaa meesha dhahdo almalal, qofku dadku way daalaan, waxaana ku dhaca cudurka malalku wuxuu dhaliyaa mid kaloo kasii halis badan, cadamu lamal. Dadka waxaa rajada, ilan qof gaboobay wuxuu sugayaa geeri e rajo ma qabo. Marka amalkii baa yaraada, rajadii baa yaraata. Dadku waxay ku leeyihiin wax la qaban karaa ma jiro, waan iska sugaynaa in aan burburno amba inuu Ilaahayna soo gaadho, saasay dhahayaan. Marka rajadaa baabada, rajadu inay burburtana waxaa keena malal, dadku way daalaan. Malalkuna wuxuu ka dhashay oo ah cudurkii rasmiga ahayd sheekhuukhada. Waa ta koowaad weeye. Mid labaadoo waxaa jirta sheekhuukhada lagu garto oo inay jirto gabow inuu jiro oo ummaddan gabow haleelay. Waxaa lagu gartaa waxaa loo yaqaanaa alxaraka albatii'a albiroqraatiya. Dowladdu say u shaqaynaysaa laga gartaa. Nashaad male, active male, waa si yaro waxay u socotaa quyaro socdaa. Waxaa loo yaqaano almashi automatiki. Dowladdu waxay ku socotaa automatic bay ku socotaa, bas iyadaa iswada un, wax wada ma jiro, dad u fikiraya ma jiro, dad gaadaal u fadhiya ma jiro. Dadkoo dhan waxay leeyihiin waxaa noo fikiraya qof. Marka haddaad sidaa la gaadho, waxaad ogaataa in ay dhacday waxa la yaqaano ashaykhuukha, in gabowgii uu dhacay. Marka gabow haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya waa sheegi doonaaye. Waxaa lagu la yidhaahdaa gabowga waxaa keena laba arrimood. Waxaa keentay gabowgu wuxuu keenaa labada arrimood ee aan soo sheegnay, insha Allahu tacaala. Waxaa jira jiro kale amba cudur kale, waxaa la dhahdaa alfasaad. Fasaadku waxa weeyaan waa xumaan weeyaan. Fasaad baa dhacaa. Fasaadku waa jiro. Wuxuu ku dhacaa fasaadku wadnaha dowladda amba maskaxda dowladda. Labada meelood ee inta badan hadday jiroodaan laga xanuusto ee laga soo kabani waa maskaxda. Hadduu kansar ka dhaco waa halis weeye, amba hadduu wadnaha ku dhaco, amba hadduu beerka ku dhaco. Beerka oo kale, beerka waa la bedelaa baa la karaa, laakiin beerka waxyaalada qofka shalal u keena waxaa ka mid a keliyaha. Meelaha jirku ku socdo oo dhan haddii uu jiro xuni ku dhacdo, qofka waxaa la filayaa inuu dhinto. Walidaalika waxaa la dhahdaa fasaadku waa laba nooc isaguna, alfasaadu binawcayhi. Waxaa jira fasaad ku dhaca mafaasisha dowladda amba mujtamaca meelaha iska haysato. Fasaad hadduu ka dhaco madaxa dowladda oo kale, waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waa kor buu ka dhacay, waa fasaad ka dhacay madaxii weeyaan.
Fasaadku hadduu ka dhaco suuqa, suuqu waa meeshii xooluhu ay ka dhex shaqaynayeen. Hadduu fasaad ka dhaco, waa waxaa loo yaqaana alfasaad almaali. Hadduu ka dhaco, khaasatan xataa naqdiga hadduu ka dhaco, sarifka suuqa hadduu ka dhaco, samaynta lacagta hadduu ka dhaco, siyaasaat naqd, siyaasadda lacagta lagu sameeyo hadduu fasaad ka dhaco, hadduu fasaad ka dhaco lacagta iyo xiriirka ay la leedahay lacagta ajnabiga, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu ka dhaco kobaca xoolaha, waxaas oo dhan waa fasaad taabsanaya wadnihii, maskaxdii taabanaya. Fasaadka saddexaad waa hadduu ka dhaco maxkamadda, alfasaad alqadaa'i. Hadduu maxkamaddu ay fasaado, wax noolaan karayay ma jiro. Waxaa la dhahdaa maxkamaddu hadday cadaalad ku socoto, dadka 50% baa raalli ah, 50%na raalli ma aha. Hadday cadaalad ku shaqaynaysa wey. Hadday cadaaladba ku shaqayn weydana, 100% qofna raalli ma aha. Idan fasaadkaasina waa khatar weeyaan. Marka alfasaadu binawcayhi, alfasaad alkabiir alistraatiiji iyo alfasaad alsagiir, oo ah in wax la xado, in rishwo la qaato, inuu ninka booliskii dadka shicibka rishwo ka qaato, waa fasaad khatar ah, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu ninka maxkamadda jooga rishwo qaato waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu maaragtay qofka dowladda u shaqaynaya uu qalinka wax ku dhaco waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'i ah. Waxaa ka xuran waxa weeyaan saddexdaa fasaad ee soo sheegnay. Marka fasaadka labadaha way ista'siiriyaan. Waxaa la dhahdaa alfasaad alkabiir yu'athiru cala alfasaad alsagiir. Ka yari markuu arko ka weyn oo waxa uu samaynayo ay ka daran tahay wuxuu isagu samaynayo, isaguna wuu sii samaynayaa. Waida kaana rabu lbeyti bitabli daariban famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu, bay culummada maaragtay gabay carabeed u ahaa. Okay walaalayaal, intaas kadib waxa weeyaan midda saddexaad waxaa la dhahdaa waa alistikbaaru waalistidcaaf. Fasaadku intaan ka bixin inuu jiro maxaa lagu gartaa? Inuu waddanka fasaad jiro maxaa lagu gartaa? Qof ku qanacsan ma jiro xaqa uu dowladda ku leeyahay inuu heli karo isaga oonan isticmaalin waasata, inuu dad adeegsado amba lacag adeegsado. Inta uu aaminsan yahay inay waraaqadu shaqaynayso oo xaqiisa uu helayo isagoo aqalkiisa fadhiya, dowladdu waa bilaa fasaad. Marka uu aamino inayna waxaasi shaqaynayn oo qof walba uu qofka haysto amba qof waliba uu lacag isticmaalo si uu xaqiisa u gaadho, waddanka fasaadku maaha fasaad, waa qimat alfasaad, saa bay dhahdaan. Arrinta saddexaad waxa weeye in la helo dad isla weynaaday, almustakbiruun, iyo in loo kala baxo almustadcafuun. Waa marad, waa jiro. Dadku hadday kala miirmaan, ay laba qolo noqdaan, qolo siibatay iyo qolo hoos u dhacdhacday, oo wuxuu qur-aanku u bixiyey aladiina istakbaruu iyo aladiina istudcifuu, amba uu u bixiyey qur-aanku waqaala almala'u, qolo sare iyo qolo yar oo araadiluna la dhahdo, la duliyeysto. Marka labadaa haddii loo kala baxo, jiraa jirta. Jiradaa waa ijtimaaci weeyaan, bulshadii bay ka tirtirmaysaa waxyaalo badan. Marka hadday arrintaasi imato, maxaa dhasha oo lagu gartaa? Laba carad baa lagu gartaa. Wan maxaa ah? Waxaa lagu gartaa waxa la yidhaahdo inay siqa jirin, kalsooni bayna annaas, dadka dhexdooda. Waxay ku tusaysaa inay jirto jiro asala. Midda labaad, in la helo inay dadka bini aadankii ay ka cabsadaan waxa ay rabaan inay sheegtaan oo ay doontaan. Hadday ka baqaan oo cabsi ay dadka ku abuuranto, alkhawf daliilun calaa wujuudi marad, jiro weyn baa jirta oo shanta jiro ee waaweyn ee ummadaha burburiya ka mid a. Marka taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad maaragtay maxaa dhahdaa dhacdo waxa weeyaan atamarud, inay dadku diidaan inay ku dhaqmaan xeerka. Hadday dad muslima yihiinna waxay ku dhaqmeenba diinta islaamka, hadday dad islaam ahaynna waxay diidayaan inay ku dhaqmaan wixii ay dejisteen, alqawaaniin alwadciya walqawaaniin addiiniya. Labada midna kuma dhaqmayaan. Maxay ugu dhaqmayn? Lianna qaanuunka oo lagu dhaqmo wuxuu keenayaa saddex arrimood buu dhalinayaa. Kow, kala dambayn. Laba, noloshoo si insiyaabi u socotaa. Saddex, qofka oo xurriyaddiisii uga tanaasula cadaaladda oo cadaaladdu ay u qabato xurriyaddiisii ay ilaaliso. Saddexdii midna ma jirayso.
Maadaama ayna jirayn, wuxuu bilaabayaa inuu qofku uu ku tamarudo, uu ka hor yimaado qawaaniinta, uuna burburiyo, uu jiidho. Waxaan ka maqli jiray nin mas'uula oo Jabuuti mar joogaya, "Anaa jiidhay ii daar." Marka qofku wuxuu jiidayaa maaragtay nidaamkii dowladnimada ayuu jiidayaa. Idan axibat alislaam, walaalayaal, waxaa meesha markaa ka jiraya arrinta ugu culus ee jiraysa waxay noqonaysaa waa arrinta loo yaqaano altamarudu cala alqawaaniin. Inaa qawaaniintii lagu tamarudayo waa marad, waa jiro. Laakiin maxaa lagu gartaa inay jirto? Clinic marka dhakhtarka la geeyo, tashkhiiska muxuu ku garan karaa inuu waddankani, dalkani, dadkani inay jiran yihiin, ay bukaan? Kow, waxaa lagu gartaa qof ku kalsoon dowladda ma jiro. Qofku wuxuu ku kalsoon yahay xooggiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay qabiilkiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay shidaaradiisa. Inuu shidaarad samayn karayo ayuu ku kalsoon yahay. Shukran, alxamdulilah. Marka kalsoonida lagu kalsoon yahay wujuudu dawla, inay dowladda jirto, inay jirto xukuuma, ayaa maaragtay meesha ka baxaya. Waa carad, waa wax lagu garto inuu jira ay jirto. Laakiin jiradu taa maaha, jiradu waa tamarudka weeyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa jira wax loo yaqaano aldulm bianwaacihi. Dulmiga oo dhan, noocyadiisa oo dhan ayaa jirta. Dulmigu waa maxay? Dulmigu waxa weeyaan qofka in loo diido xaqiisii inuu helo, isagoo la isticmaalayo awood, awooddana uu isticmaalayo qof awood isbidaya ambale. Hada huwa dulm. Dulmiga waxaa isticmaala nin awood leh iyo nin isbidaya inuu awood leeyahay. Labadaabaa isticmaala dulmiga, waxayna ku isticmaalaan mid aan awood lahayn amba moodaya inuun awood lahayn. Sidaas bay yidhahdeen ragga tacriifka bixiya. Waxaa jira dad awood leh laakiin aan ogeyn inay awood leeyihiin. Waxaa ka mid ah shucuubtu. Shucuubtu awood weyn bay leeyihiin, hadday laa yidhaahdiin lama dulmi karo. Laakiin maadaama aynan ogeyn inay awood leeyihiin, waxaa dulmaya mid isbidaya inuu awood leeyahay. An ra'aahu istaghnaa, markuu u maleeyo inuu awood leeyahay buu dulmayaa dadka ismaleeyey inayna awood lahayn. Hadihi alxaqiiqa. Marka waxa weeyaan dulmigu, ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan isaguna wuxuu keenaa dulmigu muxuu keenaa? Wuxuu keenaa inay dowladuhu burburaan. Walidalika Ibnu Khalduun raxmatullah, adulmu mu'danu bikharaabi alcumraan, isagaa laga hayaa qaacidadaas. Dulmigu wuxuu sabab u yahay inay burburto dhismaha, ma aha dowladda. Iminka matalan markii Xamar ay burburtay, Muqdisho, dowladdii ma burburin, dhismihii baa burburay, alcumraan, jiritaankii baa burburay. Libiya maanta maxaa ka socda? Burburkii dowladda maaha. Yaman maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Suuriya markii burburka u yimid? Waxa burburaya maaha laysat idawla, maaha laysa nidaam, waxa burburaya alcumraan. Cumraankaa burburaya. Cumraanku waa jiritaanka, cumraanku waa wixii la dhisay ayaa burburaya. Haddaba ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan waxaasi waxaa markuu dulmigu jiro bianwaacihi, dulmiga siyaasiga ah, ka iqtisaadiga ah, oo inta badan ka dhacashaa waxaa loo yaqaano alixtikaar iqtisaadigu, in suuqii la xidho. Oo yaa xidhanaya? Nin xoolalaa xidhanaya. Iyuu ka xidhanayaa? Dadkii aan xoolaha kula tartami karayn. Muxuu u xidhanayaa? Wuxuu rabaa in uu dadka ku addoonsado lacag iyo xoolo. Wuxuu rabaa inay suuqu keligii u xidhnaado. Walidaalika nebigu wuxuu yiri sal slama, almuxtakiru khaati'un. Qofka suuqa xidha uu khaldan yahay. Muu oran maaragtay qofka suuqa xidhaayay wax kale, khaati'un. Maxaa yeelay wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka suuqa, suuqa dhan socodkiisii, kownka dabeecaddii, najarkii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay ugu yimaadeen maaragtay masaajidkiisi, waxay ka dhahdeen, yaa rasuul Allah, biictibaarika ra'iis dowla, maadaama aad tahay hogaankii dowladda, sacir lana, suuqa sicir u yaal, wax wal oo la kala gadanayo sicirkiisa sheeg. Nebigu sal ll salam wuxuu ku yidhi xadiiska cajiibka ah oo Ibnu Taymiya uu isku hortaagay fi kitaabihi Asiyaasa Sharciya, uu in badan la noolaaday, uuna ka soo saaray qawaacid fara badan ka soo saaray. Wuxuu yidhi, may buu yidhi, suuqa lama xadaynayo. Ina Allaha huwa almusaciru.
Ilaahay baa suuqa xadeeya. Dacu naas, dadka daaya, yarzuqu Allahu bacdahum bibacdin. Ilaahay ha isku arsaaqa dadka ee dadka daaya. Dacu naas waa liberaal, laakiin waa liberaal xidhan oo qeyd leh oo dulmiga iyo ixtikaarka ilaalinaysa. Muxuu yihi Rasulka sal slama? Suuqa daaya, dacu naas, dacu naas, dadka daaya, Ilaahay ha isku arsaaqe badhba badhka kale. Dadka dhaqaalaha xakuma maanta ka sheekeeya cilmiga dhaqaalaha waxay dhahdaan suuqa waxaa jirta awood weyn oon la arkin oo wadda. Laakiin su'aal haddaan weydiino, awoodda weyn ee suuqa wadda een la arkayn wa'ayo? Ma sheegi karaan. Annagu waan sheegi karnaa waayo, waa Allah. Nebigu wuxuu yihi alayh salaam: ina Allaha huwa almusaciru. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala suuqa tasciirkiisa isagaa wada. Ina Allaha huwa almusaciru, dadkana daaya ha laysku arsaaqe. Waa dulmiga dhaqaalaha ayay u ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad, waxaa jira dulmiga maxkamadaha, dulmiga bulshada, dulmiga waxaa jira waalidka, dulmiga waxaa jira ubadka ay waalidka uga dulmayaan, dulmiga waxaa jira zawjka uu dulminayo xaaskiisa, waxaa jira dulmiga xaaskiisu ay dulminayso odaygeyga iyo ciyaalkeyga, waxaa jira dulmiga shaqaalaha la dulmayo oo ay dulmayaan dadka shaqaalaha leh ee maaragtay dhergey ee ku dhergey dhididka dadka ku dhergey yaa jira. Dulmigu bikulli anwaacihi, dulmiga culimmadaa jira oo ay ku dulmaan dadka fatwada ay ka iibinayaan dowladaha oo ay leeyihiin waxaabuu Ilaahay ogolaaday, waxaana ma ogolo, iyaga oo been sheegaya. Adulmu anwaaca, dulmigu waa noocyo badan. Waxaas oo dulmi ah muxuu keenaa? Wuxuu keenaa in ay bulshadu infijaarto, inay qaraxdo ayuu keenaa. Marka tafjiirkuna waa maxay? Waa tuu Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wa canhuma uu ku macneeyey ayaddii Qur'aanka ee ahayd Ilaahay wuxuu karti u leeyahay, qaadirun calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica. Muxuu yihi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu? Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu samada dushiina ka keeno cadaab. Wuxuu yihi waa dulmiga xukaanta. Wuxuu yidhi amba hoostiina cadaab ka soo saaro. Wuxuu yidhi waa qaraxa shicbyadu markay qarxaan, ay sawrado sameeyaan, ay wax walba burburiyaan. Aw yalbisakum shiican, wuxuu yidhi waa xuruub alahliya, waa markay dadku isdiraraan. Saddexda nooc ee ummad burburisoo dhan aayadda Qur-aankaa soo urursay iyo fahmiga Ibni Cabaas uu ka fahmay, uu ku maaragtay hidaayadda uu ka soo saaray, radia Allahu canhuma, Ilaahay raali ha ka noqdo isaga iyo aabihii maaragtay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Okay walaalayaal, arrintan aan sheegayno, ikhwaani fi lislaam, waa maxaan ka odhanay? Waxaan odhanay waa shan shay oo ummadaha ku dhacaa. Shantaa shay ummadaha ku dhacaa maxay keenaan? Markaa waxay keenaanna waan sheegnay, laakiin waxaa jira dadka aqoon-yahanka ah ee mufakiriinta ah waxa ay abuuraan saddex shay oo waaweyn. Haddii laga qaatana waa la badbaadi, haddii laga qaadan waayana waa la burburi. Saddex shay maxay yihiin? Waxay keenaan fikratu takhyiir, waxaan sidii loo bedeli lahaa. Waxay abuuraan manhajiyatu takhyiir, habkii laysku bedeli lahaa. Waxay keenaan manhajiyatu linqaad, sidii laysku badbaadin lahaa. Waxay abuuraan alamal, rajay abuuraan. Waxay keenaan ayna alkhalal, halkee dhibaata ka jirtaa, wa ayna almafar, halkee looga baxsan karaa. Mashruuc bay soo bandhigaan. Hada yusamaa, waa waxa loo yaqaano waa inqaad iyo takhyiir iyo islaax.